Nimanka iyo naagaha ogahay way isla jiiftaan, horta gurya isla degan yihiin. Niman caana iyo naaga caana gurya isla deganaa jiro oo hal sariir wada jiifto, qol isku soo xirtaan oo hal meel ku wada jiiftaan, hal guri degan. Nin iyo naaga kale ajnabi guri isla degan, maxaa waxaas? Dhaqan xumo bilowgeed waaye. Ilaahay laga cabsado, walaalayaal. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha loo laabto, salaad Ilaahay ha la tukado. Qofkii wax ku dhaha iska celi, qofkaa wax ku dhihin iska dhaaf, sinida iska daaya.
Ani gabdhahaas waxay dhihi jirtay wax samee, laakiin ani waa diidi jiray. Waxaa ku dhahay ani weligaa wax dhaqan xumo mase, laakiin waa niikinaa dhehe. Waxayse niikada biyo ku shub, futada ina weyn arkaa rabaa, futas ina oo ku raaxaysta rabaa ee dhihi jirtay.
Waana naagta, waa naag weyn, waa duniyo naagta oo Jabuutiyaanka ah.
Ah, yes, ah.
Marka ma waxay ku tiri meelaan kugu haysanaa, biilka anaa kaa baxsanaayo, anaa guriga ii joogaysaa, qof kale korkayo sakaa taaban may ku leedahay?
Haa, nin dhan, haa, nin anaa ku wadanaayo waa ku dacwoona. Waxaa tagtay meesha qaniisinta tag, waxaa dhahdaa qaniisa ahay, waxaa lesbian ahay, hooyada way dilaysaa, familkay waa badbaado, meesha waxaa waa lagu soo wadaya dheh. Ma fahanta? Aniga waa ka diiday waxaas dhan.
Billaahi min ashaytaan rajiim. Walaalay, waa sigata wallaahi. Haye, war adduunyada meesha la marayo.
Maya. Gurceelo waxaan ka raabana ani loo yaabanahay.
Abtiyow, annaga su'aalaa qabnaa, abti macaane. Gabadhan maxaa nin iyo naagba iyada u geeyay?
Giftarada u baahanahay, giftaraduna yihiin.
Giftirada hadda waa arrinta waa step step, ma aan hal mar wax ina soo wada
No. Gabadha maxay, gabadha Duguraceelo, gabadha maxay tustay dadka?
Haye.
Dadkan ku wada yaacay, qolku wada galaya, maxay tustay? Anu waa
Gabadha anaa ku
Hay, xaqiiqda dhabtaa ma ogaateen? Runta ma aragteen? Maxaa maqasheen? Dadkan hadda hadlaayeen dadka TikTokleyda ka mid ah waaye oo saameynta ku leh, wax kasta way ogyihiin. Maxay idin sheegeen? Waad maqasheen waxa aniga aan idin sheegi jiray ee hadda idin sheegayaan. Markaan idin dhahayay TikTokleydani waa sheedaamiin, waxa ay wataan ay faafinayaanna ay yihiin afkaar reer galbeed, qaarkood waa Illuminati, qaarna waa Christian, qoomluudnimo ku darsadaan, weliba naag iyo naag, nin iyo nin. Waa maqasheen. Laakiin dad qaar waxay ku leeyihiin Cumar Oscar views ay kaa tahay, kanay kaa tahay, beentaada waay, caanima rabtaa. Walaal macaan, an haddii views aan rabo, caanima haddii aan rabo, timaheyga soo saan ee meeshaan soo hor fadhiisan lahayn, wejigeyga bilaa makeup meeshaan soo fadhiisan lahayn, dhar khatar khatara soo xira lahaa, darbiyan inta quraxan ka dhigi lahaa. Fiiri quraxan inta isoo galayso, kursi oo caagan ku fadhiya, kama views ku raadina. Marka meel khataraan taagi lahaa haddii views waxaan rabo. Laakiin maxaa iigu kalifay sidaan? Igama aha views raadis ee waxay iga tahay in aan badbaadiyo walaasheeda iyo walaalkeyga Soomaaliyeed, inaan badbaadiyo. Maxaan ka badbaadinaa? Wax ayaga dan u ah adduun iyo aakhiro inaan ka badbaadiyo. Runta inaan u sheega, aan dhaho: "Abbaayo macaan, dhibaatadana lagula damacsan yahay. Abbaayo, shirqoolada noocidan sharaftaada ha ku bahdilin, iskaga jir." Wiilkan anaa u sheego: "Walaal macaan, walaashaada ilaali, adina walaalkeeyo is ilaali." Kaas maa views ee. Marka ani adi nafsadaada badbaadinaya, aakhiradaada badbaadinaya, adduunyadaada badbaadinaya, sumcadda waalidiintaada iyo qabiilka adi aad dhaltaa badbaadinaya. Kasoo gudub, waxaan difaacayaa shareecada Islaamka, dhaqanka islaamnimo iyo soomaalinimaan difaacaya. Meeshii lagu taageeri lahaa, meeshii aniga meel sare lii gaarsii lahaa, maadaama aniga keliya aan ka hadlo arrimahani oo ku dhiiraday arrintaani, dad iga waaweyno oo ka hadli waaye, aniga aan ka hadlay, aniga aan fashiliyey mashruucani, meeshii laga taageeri lahaa haddii laga dhahayo views aa raadinaysaa, wax kale views aan ku raadiyo. Ani social media waxaan aaminsanahay cid iiga horeysa inaysan jirin, aan ka ahaynin arrimaheena iyo dad kale hadda, laakiin fanaaniin isku bedeleen. Laakiin aniga dhalinyarada kuwa ugu horeeyay magaalada Muqdisho aan kamid ahaa oo social media ka bilaab. TikTok maba jirin ba afaariis. Marka aadaa ugu xumaayay, laakiin insha Allah maraja dhigaaye ilaa aad idinka xaqiiqda aad ka ogaataan. Arrintaana waa sii wadi doonaa inta aan ka guuleysanayno. Guushna way dhowdahay hadduu Ilaahay kala noqdo, insha Allah biidnillahi kariim. Meel fog hala gaarsiiyo muuqaalkan inta saamaha jecel, inta walaaltinimada jecel, inta xaqa jecel. Insha Allah waxaan rajeynaa muuqaalkan inay meel fog ay gaarsiin doonaan. Aadaa umahadsantiin.
Horta aad buu ugu mahadsan yahay Cumar. Ninkaa dhalinyarada ah YouTube buu leeyahay, page buu leeyahay. Inaad raacdaan, follow gareysaan oo subscribe u saartaan YouTube-kiisa aad baan u jeclaan lahaa. Xogaha ku saabsan arrimahan maalmahan dambe ummadda Soomaaliyeed ee reer galbeedka dhaqan xumada ay la doonayaan ummadda inay ku faafto ay kamid tahay qoomuluudnimada, oo weliba rag iyo dumarba leh. Ragga keliya qoomuluud ma noqdaan, dumarka qudhooda way noqdaan. Oo gabadha afkeeda saa hadda ka maqlaysid, Dhuuba Dhax Yar lagu magacaabo ee TikToka kusoo gasho, waxay sheegtay in gabadha iyada ah ay jirto shaksi qurbaha joogto oo weliba doonayso inay gabdhaha soo niikiyaan, yani waxaa weye cabasho waalidkooda ayagoo ka cabanayan muuqaalo iska soo duubaan, ayagoo waxaa weeye ummadda culummada caayayana isku soo duubaan, ayagoo waxaa weye gabar gabar kale muxuu ahaay ay u tagaanoo ay la u galmoodaan, waxyaaba noocaas oo kale inay isku soo duubaan, kadibna yani qurbaha si loogu qaado darteed inay yani intaas soo gudbiyaan, yani inay rabaan oo weliba lesbian inay noqoto camal ah. Adiga warkayaan waxba qarqarinin markaan daaha ka qaadno. Gabadha yarta ah hadalka ay ku dhawaaqayso, weliba Cumar hadda uu soo gudbiyey, hadal ma aha yani kuturkuteen ma aha, waa waxa dhagahaada ku maqlaysid, waa waxa adiga maqlaysid, waa wax yani waxaa weeye anigaan kuusoo gudbiyey, Cumarna uu kuusoo gudbiyey. Magaalada Muqdisho in mar mar kasii dambeyso qowmuluudnimada reer galbeedka ay faafinayaan, gaalnimada la faafinayo, calmaaniyadda la faafinayo, la doonayo ummaddan in yacni dhaqankeedii ummadda, maadaama yacni reer galbeedka dhowr iyo intaasoo sanay u fadhiyeen, waxa weeye dadkan si yacni loo burburin lahaa dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed, dadkan iyo dalkan Soomaaliyeed si loo burburin lahaa intaasoo sanay ugu fadhiyeen. Waxaa markii dambe waxaa jira buug dhan oo ka hadlayaaba jira oo lagu magacaabo The Menu. Buugga isaga ah waxaa lagu sheegaa in 11 qabiiro ah, 11 qabiiro ah inay yani waxaa weye u fadhiisteen si Soomaaliya sidii lagu burburin lahaa ay u keeneen, macnaha waddadii Soomaaliya lagu burburin lahaa. Waxay keeneen yani hab siyaasadeysan in Soomaaliya lagu burburiyo, way u shaqayn weysay. Waxay keeneen hab yani waxaa weeye khawaarij iyo balaajin in lagu abuuro, lagu burburiyo, way u socon weysay. Hab waxay keeneen ummadda dhaqankeeda in laga soo gala, way u socon weysay. Oo waa ogeedeen waxaa ugu soo horreysay dhaqan xumo magaalada Muqdisho la keenaa mise Soomaaliya oo dhan la keenaa, waxaa ugu soo horreysay berigii maxaakimiinta. Waad ogeedeen shakhsiyaad ajaanib iyo Soomaali iskugu jirto ayaa qoorta laga jaro la laayay, oo weliba ayagoo doonayo inay ummadda ku faafiyaan dhaqan xumo. Haddaba marka Soomaaliya way u fikireen, waxaa la ogaaday in qabiil lagu kala geyn karo, maadaama qabiilkii shirkii Carto, yani waxaa weeye Jabuuti, muxuu ahaay, loo fadhiistay ummadda la yiri waxaa weeye haddee adiga maanta yani 4.5, yani waxaa weye adiga waxaa tahay fourkaa tahay, adna 0.5 kaa tahay, oo macnaheedu ay tahay adiga maanta markaad yani waxaa weeye ninkii xikmadiisii maanta ay aad u qabsatay baraha bulshada ay yidhi maanta markaan dameer dilo, wuxuu yidhi dameer markaan maanta dilo, wuxuu yidhi magtiisa anaa liga rabaa inaan bixiyo, oo waxaa weeye xoolahaas aan dilay magtiisa anaa iska bixinayo, laakiin markaan qof dilo magta yaa laga rabaa? Qabiilkaa laga rabaa. Bal adiga aan ku weydiiye, dadka yacni waxaa weeye ku heshiiyey in noocaddaa yani waxaa weye afkaartooda ay noqotaa ee weliba qabiilko yani waxaa weeye noocaas intii loo soo hindisa la yidhi isku maamulo la yidhi, siday maanta ummaddan iyo dalkan ay hoggaankooda ay u sixi karaan, mise yani waxaa weeye meel yani waxaa weye ummadaha kale oo la tartansiyaan ay u gaarsiin karaan? Bal adigaan ku weydiinaya. Midda kale, ummaddan markii la bedelay muxuu ahaayey dhaqan, muxuu ahaay markii la bedelay, muxuu ahaay gebi ahaanba burburkii ayaga dhanba burbur yani waxaa weye la dhex keeno la burburiyey, waxaa haddana la raadiyey dhaqankooda, diintooda in yani sidii loo burburin lahaa. Waxaa la keenay marka ummado iyaga ka mid ah in la yidhahdo adi qaniis noqo, ha lagu dubeeyo, adnana ayaa waxaa noqotaa naag sharmuuto ah oo kaniisada noqo, yani waxaa weye yeel. Yani kadib kuwa markii la helo oo weliba tusaale nool la helaa, kadib baan waxaan u holgelaynaa oo dhabo waxaan jeexaynaa ah inaan dhahnaa yani Soomaaliya kaniis baa laga heli karaa, gaal baa laga heli karaa oo masiixi ah, calmaani baa laga heli karaa oo diinlaaba ah, waxaa laga heli karaa muxuu ahay Buddhist baa laga heli karaa. Wax shaksi walbo maanta magaalada Muqdisho hadaa tagto, shaksi walbo oo maanta aad ugu tegaysa Maraykanka iyo qurbaha joogo ayaa kuu joogo oo weliba kuleh aniga waxaan ahay yani diin hebel baan haystaa, aniga waxaan ahay qaniis baan ahay, mana ka hadli kartid. Sababto waa maxay? Dowladda ayaa waxay ku qaadataa canshuuraha ugu badan iyo dakhliga ugu badan ayaa macnaha gebi ahaanba ka soo galaa. Bal adiga aan ku weydiiye arrintan waxaa weeye ee weliba Cumar hadda uu kula wadaagay, anigana aan kula wadaagay, sidee kuula muuqataa? Maxayse kula tahay? Muuqaalka inaan baan kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka mid fiican kulmi doono, Ilahi subxana wa taala noo gargaar, muuqaalka la gaarsiiye.